Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Axmed Cabdi Aadan, oo uu wehelinayay agaasimaha guud ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, oo labadaba wakiil ka ahaa maamulka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, ayaa ku daabulay ilaa iyo afar diyaaradood mucaawino loogu talagalay in si deg deg ah loo gaarsiiyo qoysaska ay abaaruhu iyo dagaalada argagixisada soo barakiciyeen ee ku dhaqan kaamam ku yaala gudaha iyo daafaha magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Axmed Cabdi Aadan, oo warbaahinta kula hadlayay gudaha garoonka Aadan Cabdulle ee Muqdisho, ayaa sheegay in gargaarkani uu qeyb ka yahay dadaalka ay dowladda federaalka ugu jirto la dagaalanka iyo xoreynta iyo sidoo kale yareynta abaaraha, isagoo ka codsaday in ummadda Soomaaliyeed ay gacan ka geystaan taakuleynta dadka ay soo food saareen abaaraha.
Maanta Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Soomaaliyeed waxay joogtaa airportka Aadan Cadde International Airport, iyadoo taabagelinaysa shaqooyinkii loo igmaday iyo howlihii loo xilsaaray, islamarkaana fulinaysa amarkii xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha ee ahaa in si deg dega loogu gurmado dadka tabaalaysan ee abaaruhu waxyeeleeyeen. Waxaan maanta airportka u joognaa, iyadoo ay Jimco tahay weliba, in aan suuro gelinno in la raro afar dayuuradood oo gaar ahaan loogu talagalay magaalada Baydhabo iyo dadka barakacyaasha ee aaggaa jooga inay maaragtay gaadhaan. Horey waxaan ugu diray guud ahaan gobolkaas ama Baydhabo laba diyaaradood hore. Waxaa kaloo jirta Xudur, iyadana inaan laba diyaaradood kale u diray, Ceel Berde inaan u diray. Waxaasoo dhan gobolka Koonfur Galbeed, maadaama uu yahay meelaha Baydhabo iyo aaggeeda iyo guud ahaan deegaana ka mid a ay yihiin goobaha inta badan dhibka badan iyo abaartu ay saamaysay, waxaan xoogga saaraynaa in si gurmad deg dega hawshaas loo qabto. Run ahaantii, Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Soomaaliyeed waxa ay dardar gelinaysaa oo ay maalmahan si xooggan oo xawli ah u howlgelin doontaa in la gaadhsiiyo dhammaan goobaha ay abaartu waxyeelaysay iyo dadka dhibaataysana barakacayaasha in raashin iyo agab iyo caafimaad iyo wixii alla wixii suuragala oo deeq bixiyaashu ay bixiyaan ama ay dowladdu run ahaantii ay qabato in la gaadhsiiyo. Waxaan ku talagelaynaa maalmaha soo socda inaan shaqadanada laban laabno oo aan si xooggan uga howlgallo dhammaan. Waxaa jira 11 degmo oo ay saaran tahay inay ku sugan yihiin xaalad gargaar oo deg dega inay u baahan yihiin. 11-ka degmo Baydhabo waa ka mid, Ceelbarde waa ka mid, Buurxakabo, Rabdhuure, dadkaasoo dhan waa ka mid. Marka waxaan rabnaa inaan si deg dega howlahaas aan u howlgelinno, islamarkaana aan u gaadhsiinno deeqa deg dega dhammaan deegaanada iyo degmooyinka ay abaartu saamaysay. Waxaan ugu baaqayaa, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, dhammaan dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba inay u soo gurmadaan walaalahooda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan ku boorinayaa dadka magaalooyinka jooga iyo degmooyinka dadka barakacayaashu ay yimaadeen ee ay ku sugan yihiin inay isxilqaamaan, walaalahoodna u gargaaraan, islamarkaana wax alla waxa ay awoodaan ay la qaybsadaan.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacan waxa ay ka geysanaysaa taakulada abaaraha, waxaana shixnadan gargaarka ay qayb ka tahay shixnado isdaba joog ah oo guddiga maareynta masiibooyinka uu si toos ah u gaarsiinayo gobollada dalka. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.